Isu imaatinkan loogu talagalay tayeynta shaqada ay hayso xukuumadda aan ka wada tirsannahay. Waxaan sanad ka hor u sheegay dhammaan shaqaalaha rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed la siin doono xuquuqda ay leedahay bil walba. Sanad ka hor ayaan codsannay, laakiin qof walba oo dowladda ay xuquuq siiso inay tahay qof dowladda u shaqeysa. Maadaama ay xukuumaddu ka soo baxday tii hore, waxaan aada ugu faraxsanahay in Wasiir Saalax iyo dhammaan dadka la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo kala duwan ay maanta isugu keena yeereen shirkan ahmiyaddiisu ay tahay tirakoobka shaqaalaha. Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabtaa inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aada u badan. Waxaa jirtay wakti qofi aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladda u shaqeyso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalka uu ku tillaabsaday, idinkaana aasaas u ah, waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa muhiim ah in meesha aan taagannahay aan hore uga sii soconno. In la tirakoobo shaqaaluhu waxay idiin suurto gelinaysaa, kow, inaan ognahay tirada iyo tayada aan haysanay inta ay leeg tahay. Labo, inaan u diyaar garowno inaan sii dhisno tayada loo baahan yahay. Saddex, inaan u diyaarinno shaqaalaha rayidka siday ula falgeli lahaayeen mustaqbalka iyo adduunyadan hore u socota. Afar, inaan nahay dowlad ka dhabeynaysa arrimaha ugu muhiimsan oon ahmiyadda siino oo ah isla xisaabtan. Macnaheedu waxa ay tahay waa inaan ognahay cidda noo shaqaysa, meesha ay ka shaqayso, waxa ay mas-uul ka tahay. Waa inaan ognahay xuquuqda ay leedahay. Waa inaan ku baraarugsannahay inay naga go-an tahay inaan keenno xuquuqdooda. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo. Ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed, ahna kuwa iyaga aan ku jiifno kuna helno nabadda aan haysano. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada, shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin, iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan Wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yidhaahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahna. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana lasoo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo, laakiin keliya inaan laga fikirayn waajibaadka shaqaalaha rayidka, laakiin laga fikirayo xuquuqda inay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan, inay leeyihiin waxbarasho iyo tababarka ay u baahan yihiin, inay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin dowladda marka waqtigeeda lasoo gaaro. Waxaasoo dhammi si ay salka dhulka u dhigaan, tirakoobku Waa arrin aasaas u ah. Waxaa kaloo muhiim ah inay kala soocan yihiin qofka dowladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata iyo qofka mushaar dowladda ka qaata dowladdan aan u shaqeynin. Waa inuu farqi u dhexeeyaa. Waa inaadan aqbalinina in lagu tunto xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Mushaarka la siiyo dadka u shaqeeya dowladda, madax iyo shaqaale caadiyaba, waxaa laga soo qaadaa shacab Soomaaliyeed. Waa canshuur laga soo qaaday qof Soomaaliyeed oo u bixiyey inuu ku taakuleeyo dalkiisa. Qofkaasi waxa uu rabaa laba arrin. Kow, in canshuurtaas lagu guto waajibkii loogu talagalay, iyadoo macnaheedu ay tahay ammaanadii naloo dhiibay inaan uga soo baxno sida ay tahay. Labo, in loogu qabto adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadkaasi iyo dhammaan bulshadoodii. Haddii marka canshuurtii la soo qaaday aan mushaar ku siina dad aan dowladda u shaqaynin, soo xaqdarro ma aha? Haddii aad fadhidaan xafiisyo ay kuraasta dhinaciinana ka maqan yihiin dad aan shaqada imaan, bil walbana mushaar la siiyo oo aadan soo sheegina, soo dambiilayaal ma ihdina? Waa in la abaal mariyaa kuwa dowladda u shaqeeya. Waa in lala xisaabtamaa qof walboo annaga laga mid a oo wasiirku ugu horreeyo, anigu aan ugu horreeyo. Ceeb ma aha in la isla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed ayuu hanti dhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba, oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalaya ku bilaaba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo. Waxay qayb ka tahay in la dhiso dalka, dowladnimada dib loo yegleelo. Sanad ka hor waxaan ka ballannay inaan rabno inaan wax ka qabanno dhaqaalaha waddanka. Maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb galay shir wasiirkeenna maaliyadda. Halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib. Halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinkii Soomaaliga. Waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeenna dhexe. Waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Unionku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dowladda Soomaaliya, akoonka dowladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo hiigsiga qorshihii aan sanad ka hadlayn oo ahaa in dowladda Soomaaliya deynta laga daayo. Halkaas waxaa la isku raacay dal walba oo halkaas ka hadlay, iyadoo wasiirka maaliyaddu idiin sheegi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo sida Soomaaliya ay dib ula falgeli lahayd hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Sanad ka hor markaan soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed oon idiin sheegnay hadafka aniga iyo madaxweynuhu aan ka leenahay dowladnimada Soomaaliyeed waa meel iftiin oon u jeedno, waxaan idiin sheegaya iftiinkaas ayuu ahaa. Wuu muuqdaa iftiinkii isaga ahaa aan sanad ka hor ka wada hadalnay. Sanad ka hor hadal buu ahay, maantay waxaad u jeedaan xaqiiqdiisii dhab tahay. Sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani uu u baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhab ah. Si ciidan loo dhiso waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysanno marka hore aan dib u yegleelno, tirinno agabka, qalabka iyo tirada yihiin. Waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda gaashaandhigga, la degan ciidanka, la seexda qolalka yaryar iyo teendhooyinka ay seexdaan. Sanad ka hor waxaan ku ballannay inaan samayn doono qorshe loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugidda amniga. Waxaan soo dhammaystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyadoo dhani in labada sano soo socotaan xoog uga shaqeeyo.
Bisha soo socota ayaan isugu tegi doonaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, dunidana ay isugu imaanayso sida arrinkaas isaga aan uga dhammayn lahayn. Macnaheedu waxay tahay la wareegidda amniga, dib u yegleelidda ciidanka, dhisidda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maraysaa meel fiican oo ah meeshii sanad ka hor uu madaxweynuhu noo sheegay. Kaasina wuxuu ahaa iftiinkii aan idinkala hadlay. Sanad ka hor ayaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed si dalkani uu u gaaro horumarka aan rabno in awoodda aan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo awoodda, waxaan nidhi dalkan waa inuu galo asxaab siyaasadeed oo qofku uu xisbi qayb ka noqdo. Inaan ku heshiino doorasho 2020-ka, inaan ku heshiino in la dhammaystiro dastuurka, inaan dowlad goboleedyada iyo annagu ku heshiino awood qaybsi iyo qaybsiga khayraadka. Sanad ka hor ayaan kala hadalnay ummadda Soomaaliyeed arrintaas, wasaaradaha ku shaqale iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, qorshihii hiigsiga dowladnimada gaaritaanka 2020-ka tallaabo tallaabo ah iyadoo ah ayuu dhammaystiran yahay. Macnaheedu waxa ay tahay waxaan ku soconnaa tallaabadii 2020-ka lagu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed sidii loogu soo celin lahaa awoodda gacantooda. Waxaan rabnaa inaan ka guurno waqtigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya ay ka tashadaan in kooban. Waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee go'aanka gaaridda masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Dowlad aan lahayn adeeg bulsho, dowlad aan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin, aan lahayn isbitaallo, iskuullo, dhisi karin jidad, dowlad ma aha. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeennu waxay soo dhammaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yidhaahdo mashruuca adeegyada bulshada, oo wasiir Saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan, sanadka 2018-ka ilaa 2020-ka, kaasoo ka hadli doona iskuullo noocee aan dhisi doonaa, isbitaallo noocaan dhisi doonaa, shacabkeenna sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada. Si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto, waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa, amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa, adeegyada bulshada wax laga qabtaa, siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin, gacan ay ugu yimaadaanna ay haystaan in dib loo yegleelaa. Waa annagii niri waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa. Waa anagii iri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambeyntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka. Si isla xisaabtankaas looga dhammeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaya. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dhallinyarada xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, hadafyadii waaweynaay oo aan idiin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed, qof walboo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuq maasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaad dowladdiinna weydiisataan xuquuqdiinna.
Waajibaadkiinana aad ka soo baxdaan. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaadan dowladdii aad lahaydeen aadan marti ka noqonina, guryihiinna inaadan marti ka noqonina, inaadan u malaynina waxa laga hadlaya inay yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxa laga hadlaayo waa idinka, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa dalkiina, marti ha ka noqonina. Ugu dambeyntii, la dhaqanka adduunyada, hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hogaamiyo, aniga iyo xukuumaddeyduna inaan ku shaqeyno waxay tahay: kow, cid walba oon la dhaqmayno marka hore inaan ognahay cidda aan matalnay inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Labo, inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xitaa haddii ay kalifaysa in la dhibtoodo ama la gaajoodo. Waa mahadsantihiin.